Wanaagsan daawadayaal dhowaantiin meeshaad naga daawanaysaan waa Hargeysa Online. Wiigan waxaa ka dhacay shir saddex geesood ah waddanka Imaaraadka, shirkaasoo ay iskugu yimaadeen Eritrea iyo Etoobiya iyo Imaaraadka. Shirka ayay dad badan oo Soomaaliya ay ka muujiyeen, maxay ahayd toolay, arrimo xasaasi inay uga soo socdaan xagga Etoobiya. Marka faahfaahinta dheeraada intaa waxaan ka wareysanaynaa Mustafa Axmed Xuseen oo Hargeysa ku sugan. Mustafa, may maqlaysaa?
Waa si wanaagsan.
Maxaa ka socda ama seed u aragtaa shirkan saddex geesoodka ka dhacay Imaaraadka?
Waxaana wanaagsan. Marka hore waan ku salaamayaa, Kamaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa sheegtay, shir baa ka dhacay saddex goosooda Imaaraadka toddobaadkan gudihiisa. Markaa shirkaasi wuxuu u dhexeeyey saddex dal. Madaxweynaha Isaias Afwerki oo madaxweynaha Eritrea ah, ra-iisul wasaaraha Etoobiya cusub Master Abiy, iyo dhaxal sugaha Imaaraadka ee dhaxal sugaha MBS. Shirkaasi run ahaantii run lasoo agaasimay oo muddo badan laga shaqeynayay ayuu ahaa. Marka shirkaa saddex geesoodka ahaa ee saddexdaa dal ay u qabteen, wadajir ay ugu qabteen, muhiimadiisu wax waliba muhiimad bay leeyihiin iyo ujeedo. Ujeedkiisu wuxuu ahaa si duufaano loogu kicin lahaa Soomaaliya gebi ahaanteed, madaxda Soomaaliduna kuwa nimanka jooga ee madaxda iska dhigaya, anigu lo' baan u aqaanaa, marba hadhuur meel loogu daadiyee, iyagoo khabar mooganaantooda laga faa'iidaysanayo ayaa shirkaasi wuxuu daaranaa sidii siyaasadda Imaaraadku ay raad weyn ugu yeelan lahayd Soomaaliya, khusada Soomaaliya, iyadoo eegaysa istiraatiijiyadda Soomaaliya Ilaahay siiyey iyo khayraadka ku duugan. Innagoo aynu ognahay dowladda Imaaraadka inay dowlad islaama ay sheegtaan, xukuumadda Imaaraadku inay islaam sheegtaan, haddana dowladaha islaamka ay aad cagta u saaraan, ayagoo dano kale iyo ujeed kale wata oo loo yeedhiyo, aan odhan karo waa loo yeedhiyaa waxqabadkay ku dhaqaaqayaan, la'annahu dad dal islaamah iyo dad islaama kamay suurto gasheen dad islaamoo yaroo dagaalo naafeeyeen inay iyagoo magac shaara islaama sitaan ay jalaafooyin u dhigaan. Waxa cad oo marmadoon ah dhacdadii ka dhacday Muqdisho, Imaaraadku inay lacag deked madaarka Muqdisho lagaga qabtay malaayiin dollar ah, Imaaraadka in ay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay jilaafooyin fara badan oo qaraxyada ka dhacaya Soomaaliya ay qayb ka qaadanayeen, iyagoo dan kale u fulinaya oo cadownimo ku dheehan tahay. Sidaa daraaddeed dowladda Imaaraadku
Aan kaa dhex galay, lacagaha yaad u malaynaysaa ay ugu talagaleen inay siiyaan Imaaraadku?
Imaaraadka dee waxay ku andoonayeen inay mushahar yihiin oo ciidamo ay khaasa u joogaan Soomaaliya ay tababaraan, laakiin farash bay iska ahayd. Waxaan anigu moodi jirnay ka Soomaali ahaan in ay Soomaaliya ka digi weyday dowlado kale oo gaalo ah, laakiin aan ogaanay dawaalka gaaladu inay ka dhow yihiin kuwa islaamka sheeganaya, la'annahu gadar waad ogeyd Imaaraadka iyo Sacuudigu, xulafadii Sacuudigu horkacayay, inay godoomiyeen. Wax kalena maahe, waa nolol quuran, waa Dowladda yare Gadartu waa ilba xadaarad bay leedahay caalamkay, markaa meel walba ay xadaaradeedu ay jiidhay, way ka dheeraysay. Sidaa daraaddeed umay haneyn oo waa wadal walaaladooda, dal walaalkooda weeye ee way qaniineen. Marka waxaad ogaan kartaa Yaman oo kale dagaal bay kusoo qaadeen oo gobollo dhan bay ka qabsadeen Imaaraadku. Waa dal islaama, waa dal caraba. Danta ay ka leeyihiinna waxa weeye danahooda gaarka ah, istaraatiijiyadda ay sheeganayaan, iyagoo dad u adeegaya oo burburinaya dal islaama, burburinaya Soomaali oo Afrikaan ah, hadh u jiidi maayaan. Soomaali markay mari waayeen, aan ku hambalyeynayo Farmaajo oo mudan sharaf, hase haatee marka qaarkood sabiriraxdo oo meelaha qaar ka dhaca, aan ugu hambalyeynayo inuu Imaaraadka siyaasaddiisii markuu arkay iska joojiyey, qaatana doorkii dhexdhexaadintahay Carabta aanu ku dhex milmin. Sidaa daraaddeed qaar baa jira maamul goboleeda sheeganaya oo maamul goboleeda sheeganaya oo ayagu Imaaraadka raacay. Kuwaasi Soomaalidan uma soo wadana, waa laogyahay magacdooda, waa laogyahay. Waqti dhowna insha Allahu nasriga Soomaaliya wuu iska imaan doonaa, innagoo taa ka dherigsan oo wada og oo ay Soomaalidu yaaban tahay Imaaraadkan iyo waxaan facaa'ilkan uu samaynayo. Ayaa waxaa jirta in ay Etoobiya iyo Eritrea heshiiyeen, iyagu ay khaas u heshiiyeen, oo ninka ra-iisul wasaaraha ay yimi oo Eritrea la heshiiyey. Kadib dibiba Imaaraadka waxay yidhaahdeen annagaa ka dibina heshiiskooda. Taasina badaal bay ahayd, wax kama jiraan weeye. Waxaana kuu caddaynaya Mister Abiy markuu ra-iisul wasaaraha loo dhibay tallaabaduu qaaday waxa weeye Afrikuu ku horreeyey, Africa ayuu ku horreeyey. Suudaan waad arkaysay, Suudaanta Koonfureed inuu shirka hadiis ku qabtay dhexdhexaadinta ahaa ee madaxweynaha iyo dee laisku keeniyey ninkii ku kaxsanaa. Adigu anahaw ninkani asaga Eritrea u tegey, heshiis wanaagsan oo si wanaagsan oo Afrikaba dee la odhan karo waa mideynaysaa oo dal keliya ka dhigaysaa ayuu u galay. Kadibna Soomaaliya markuu tegayey Mister Abiy iidii waxaa ku tukaday Addis oo ku sugaya soo diray amiirka Imaaraadka oo yidhi Soomaali u tag. Waa kii Xamar ka soo tegey, madaxweynuhu soo dhaweeyey, sida wanaagsan loo soo dhaweeyey. Waxaa loo arkayay maslaxad uu ku dhawaaqay labada dal in layska iloobo colaadihii iyo wixii soo kala dhex galay, maantana loo baahan yahay in dib loo dhasho marka oo Afrikaankuna isku tashado oo xalintooda khilaafaadka.
Waayahay, laakiin hadday Eritrea iyo Etoobiya ay heshiiyeen, maxaa Soomaali uga dana?
Horta Soomaali mandaqadan ay ku yaalaan waa mandaqad xasaasiya. Dee waxa weeye Soomaalida Etoobiya ganacsi baa ka dhexeeyey, iskaashi ganacsi baa ka dhexeeyey, oo Etoobiya dee dekedaha Jabuuti iyo Berbere iyo isticmaali jireen. Hase haatee iminka Eritrea haddii heshiiyeen, waad og tahay ganacsigooda xagguu u beydhayo, Basra iyo Masaac uu beydhaya, dekedahaasi wax kala soo degayaan. Taasi waa qusaysa xagga dhaqaalaha weeye. Ka siyaasad ahaan way wanaagsantahay in Afrikaanku heshiiyaan oo khilaafaadka dhexdooda ay heshiiyaan, laakiin markii ay Imaaraadka saddex goosoo shir ku qabteen, dowladdan Imaaraadkana ay caan ku tahay jalaafooyinka Soomaalida, Soomaaliduna aanay khabar ka hayn, madaxweyne Farmaajo mooyaane iyo ra-iisul wasaarihiisa mooyaane, qolada kale lo'da ah ee gobolooyinka xukuma ee maamul goboleedada sheegtaa ay ayaguna sida hadhuurka lacag yar loo daadiyo, wax walba laga saxeexdo, sida ka Puntland iyo kaa Kismaayo.
Kuwaad ugu yeedhayso Kuwaad looda ugu yeedhayso ma maamul goboleedada waa kuwee markaa?
War waa maamul goboleedada, taariikhduna waa xusi, sida lo'doo kale inta loo yeedho la yidhahda lacag baa laydin siinayaa ee noo saxeexa, waxaan u baahannahay. Shirkii Brussels ka dhacay, Belgium ka dhacay, waad ogeyd ee lacagta layidhi waa la siinaya. Ujeedka laga lahaana waxa weeye waddanka in loo heshiiyo oo ay maaragtay kheyraad ku jira ay yidhaahdo, maadaama Africa ay usoo guurayaan oo Africa lagu tartamayo, Yurub iyo Maraykan ay ku tartamayaan iyo dawaa'il kale sida dowladda quwaddan cusub ee imanka soo baxday China, Oo runtii Africa saldhigyada ugu waaweyn Jabuuti ay ka furatay. Marka kolley dana kale oo istraatiijiya jira oo laga leeyahay Africa. Marka loodan loodu dhashay ee warmooga ee khabar mooga ah ee maamul goboleedada iyo dowlad baan nahay sheeganaya ee dowladda Soomaaliya ee federaalkana kasoo horjeeda, iyagu duufaano siyaasadeed baa ku soo socda aanay daraansanayn. Masaraabi wuu u quusgoyey, wuxuu yidhi: "Aniga dowladda federaalka ee Soomaaliya unban wax walba kala hadlaya, laakiin maamul goboleed la hadli maayo." Iyadoo taasi jirto, aanay haddana hoos waxba u dhaandanayn, ayaa waxaa ku soo socda waqti madow oo dadka ugu horeeya oo waqtigaas la tegayana ay yihiin kuwa maamul goboleedada sheeganaya.
Waan gartay, laakiin shirka de kolley Somalilandna siyaasiyiin baa ka tegay sidaan la war soconay. Marka de lo-daa may ku jirtaa Somaliland?
Somaliland ka xukuumad ahaan kama qeyb gelin shirkaa ka dhacay Belgium. Erge ay xukuumaddu diratayna ma ay jirto. Dad ashkaasa, laakiin qaarkood ay xisbiyada dalka ee qaranka hogaamiya ayaa ka qayb galay. Kama qayb gelin shirka, laakiin waxay la kulmeen oo ay kula kulmeen Belgium madaxweynaha Soomaaliya Abdullaahi Maxamed Farmaajo, sida Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyaha xisbiga Cuuda.
Kolley Waa run, laakiin kolley de kulan may ahayn, dee shaah wada cabiyaan may haysan ahayn. Meesha lacag baa lagu qaybsanaya, soo ma ahayn? Marka nimankana lacagta bay doonteen haddaan caadi ugu dhufanaba carabkaba.
Ujeed adigu shirkaas laguma macsuumin Somaliland ee maamul goboleedada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ayaa lagu macsuumay. Faysal Cali Waraabana ergada ayuu ka mid ahaa Celafan joogtay, laakiin meeshii wuu tegey. Cali Khaliif Galaydh isaguna waa la socday. Ayagu danahooda gaarka dana gaara ayaa iska jira. Marka ina Cali Waraabe marna maaha, labana maaha, saddexna maaha, dhowr jeer buu la kulmay madaxda kala dambeysay ee madaxweyneyaasha ah ee Soomaaliya. Marka kana tanna taasun bay lamid ahayd. Waxa oo kale inoo sheegay oo carafka inoogu dhuftay, waxaanu kala hadlaynay madaxweynaha, maadaama aanu Soomaalida ka mid nahay buu yidhi, khayraad dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya in annagana qaybteedana la siiyo, oo Farmaajo maadaama aanu Soomaali ka mid nahay oo qaybteeda noo gooyo la siiyo, iyo dagaalkii ka dhacay Tukaraq inaanu dee maadaama oday madaxweyne uu yahay inuu dee aanu hurinoo colaadda asagu sii kordhin. Taana wuxuu inoo sheegay inuu madaxweynuhu ka dhaartay, waxna ka ogeyn, laakiin aanan gacanna ku darsan kuna darsanayn. Way iska caddahayoo Farmaajo Cabdiweli Gaas ciidanna u keeni maayo, dhaqaalana siin maayo. Waa ninka keliya ee duufaanada ku kiciya maamul goboleedada. Anigu uma ictiqaadsanin inay madaxweyneyaal yihiin, waxaan u ictiqaadsanahay lo'da koonfurta Soomaaliya.
Kolley sidaan hore u sheegnay, waxaa sidaa u kala googooyey madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, Xasan Sheekh baa saa u gartay. De kolley madaxweyne
Laga leeyahay danaha laga leeyahay kala gogoynta waxaa koosgareeyey maaha Soomaalidu may kala goyn, laakiin ujeedka laga leeyahay waxa weeye Soomaali inaan isku imaan si gobol gobol loogu gooyo oo markaa sida Khaliijka kale laga dhigo amba Carabo kale. Waxaana waxaa shaqo ku leh oo dhaqaalaha bixinaya Carab baa bixinaysa. Marka Carabina, maamaha Carabiga ayaa waxay tidhahdaa "Uqtul xabash qablan xanash." Taas unbaa inoo caddaatay inay siday Carabi u aaminsan tahay. Carab Wadacaayi mayno, shacabkoodu dad wanaagsan waa laga helayaa, laakiin xukuumadaha Carabta ayaa daaquuda ah. Marka koley ayagunbaa qayb weyn ka qaatay oo Itoobiyana garab ku siinayey. Waa in iska cadday taasi waa marmadoon oo waad aragtaa Imaaraadku wuxuu Soomaaliya ka geysanayo. Wuxuu doonaya inuu bologareeyo dekedaha Soomaaliya si marsadooda Dubay ay u noqoto international oy kuwan Africa ku yaalla loogu xiran. Waxaanan kuu sheegayaa, inna macal cusrin yusran buu Ilaahay yidhi. Culayska waxaa ka dambayn doonaa fudayd. Soomaalina Ilaahay dhaxal umuu siin inay ku jiraan dhibaato ku jiraan.
Waan gartay. Haddaan mawduuca aan u soo noqono, waxaa jira dad Soomaaliya oo deegaanka Etoobiya lagu laayo mar kasta.
Ma caqiisanay taa.
Arrimaha maxaad kala socotaa?
Way jirtaayo, dadka Soomaaliya ee Etoobiya jooga waa dagaal joog weeye. Wayna ogeyno intaanu Master Abey meesha iman waxaa ka jiray qabailooyinka Etoobiya dega ay Soomaalidu ka mid yihiin ay ugu mutakarsan yihiin xagga caqiidada. Waxaad og tahay inay qabiilka Oromada ee ugu badan Etoobiya ee Islaamka ah inay isku dhaceen, iyagoo isku dilaya deegaan iyo wax isku dilaya ay sheeganayeen inay Soomaalidu weerarka soo qaaday, laakiin ay Oromadu gacanta ku horeysay. Waad og tahay oo jaadka inooga imaan jiray Etoobiya dhaqaalay ka heli jirtay, waad ogeyd inay qaadkii jaadkii la joojiyey. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Kililka Shanaad ee Master Iley ay farta ku fiiqayeen, tii inbay tanna la socotaayo. Waa duufaanada Soomaaliya ku soo socda ee ka bilaabmay Etoobiya ee la doonayo in cagta la mariyo wixii Soomaaliya deegaankana laga qaado, iyagoo u adeegsanaya maanta inay xukuumad heleen Oromadu. Sidaa daraaddeed Itoobiyana ay ugu badan yihiin, cidda ay isku dhow yihiin ay Soomaali yihiin. Marka waa duufaanada Etoobiya kamay bilaabmine oo waxa Soomaaliya kusoo socda gebi ahaan ayaan odhan karaa.
Waan gartay, waan gartay. Waxaad carabka ku dhufatay Ina Iley. Ina Iley waxaa lagu eedeeyaa inuu qayb ka ahaa dagaalkii Tukaraq oo ilaa 5000 ciidan gaadhaya oo u soo diray dhanka Puntland siday halkan weerar ugu soo qaadaan Somaliland. Warkaa maxaa kala socotaa?
Kolley nimanku waa niman dee isku reer ah oo dee laba nin oo kala fog maaha, waana isku deegaan. Marka maadaamay isku deegaan yihiin, isku reerna yihiin, dal kalena ay saxayaan, way dhaci kartaayo. Taasi waa muramadoona oo iska caddahay. Marka nasriga Ilaahay baa ka soo gaadhay. Waxa weeye Soomaaliyiinta iyadu isku maqan tahay ayaa lagu maqan yahay. Waxaanan kuu sheegayaa dullown Soomaaliya ku jiri maysa, waa laga bixi. Hadday taa Etoobiya ka bilaabata tahay, hadday mid kaleba tahay, Soomaali waxaa la gudboon inay iska daayaan. Horta labada dal ee wada hadli kare, si toos wada hadli kare, wax iska cabi kara waa Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii ay iska daayaan waxaan ay kala sheeganayaan, ay Soomaalinimada ilaaliyaan, wadanahooda gaarkaana ay ku heshiiyaan oo ayagoo tartiib ay iska heshiiyaan, laba dal ay u heshiiyaan, maadaama ay dowladdani dowlad calan la ahaan jirtay ay Soomaaliya doonatay, astaatan calanka iminka ay Soomaaliya haysatana ay iyagu lahaayeen, Somaliland lahayd. Hase ahaatee Somaliland dulmi laga galay oo dee la burburiyey iyadoo magdhow la siin, oo waxaan ku idhi aan la xisaabtan meesha imaan. Waxaa haddana intaa uga sii daran in ay leeyihiin hay'adaha caalamiga ma kama shaqeyn karaan, lacagta caalamiga la siiyo Soomaaliya waxba lagama siin karo ee inta ayagu leeyihiin. Hase ahaatee haddana wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin Soomaalidu inay ayagu isqanciso, gudaheeda isku qanciso, isxaal siiso, isgacan mariso, ay ogaadaan dantooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda. Xitaa laba dowladood oo kala ahaadaane inay siyaasadda dibadda ee Soomaalinimada lidi ku ah inay ka midoobaan ayaa important ah. Lagu eegi maayo Soomaalida Kililka Shanaad dhibaatada haysata, laano maxaa yeelay dee Kililka Shanaad Zaveria iyo NFD ba Soomaali baa leh. Soomaali iminka waxabay doonaysaa dalkii Safaria la odhan jiray Iyo dalkii la odhan jiray NFD.
Ha, waa ku maqlaya, hallo.
Wahabkii baa ka tuulay oo Ilaahay waa ka duuliyey, aqoontiina way kacday. Soomaalidana waxa lagu hantaa inay yihiin dagaalyahano, inay yihiin inay iska caabiyaan dadka. Marka waktigii baa iska socda, duniduna waa iska akhrisamaan, dadkuna way isku awood sheeganayaan, waad og tahay, wax kala xadeeya iminka ma jiraan. Marka Yemanba lama burburiyeen, Baytalmaqdisna Yuhuud lama siiyeen haddii cadaalad jirto. Marka waa laga yaabaa inay Soomaali mustaqbalkeeda ay ka tashato ayaan rajeynaya anugu.
Waan gartay, inkastoo dee Soomaalidu hadda ay kala gogo-an tahay oo laba isku fikir aysan la helayn. Koley waa tala guud. Kaasi wuxuu ahaa Mustafe Axmed Xuseen oo nooga waramayey shirkas ka dhacay Imaaraadka ay ku shireen Etoobiya iyo Eritrea iyo waddanka Imaaraadka. Halkaad naga daawanaysana waa Hargeysa Online. Dhammaantiin aad baan idin salaamayna. Assalaamu calaykum.